Garab galay xumaanta iyo shaydaanka hadday garab galaa waaba sidaaba adduunyadu. Islaamahan ka maqli jiray, ilaahu liibaanta aakhiro iyo ta adduunyaba nawaafaji, ilaahu laba talaba tii roon intaanan culimadaba ka maqal, wallaahi hooyaday baan ka maqli jiray, ilaahu labada talaba tii roon nawaafaji. Waa hadal wanaagsan. Waxay saaka haddaba maraysaa dhammaan idinkoo idin wada dhegaysanaya wada fadhiyaabaan waxaan idin leeyahay, markay iigu daran tahay ani ninku diirsadaan ahay horta duco iyo habaar iyo hadimo iyo lugooyiyo, hadimo iyo lugooyiyo waxaad hayse soo daabu ee nin dabcow iskaga dur gabay noocaa u marayey buu ahaa. Markay iigu daran tahay ninku diirsadaanahay duca iyo habaariyo hadimiyo lugooyiyo waxaad hawla haysaba dabaqaa bal soo saar anigaa digsiiye nin dabcow iskaga durug saaka. Mar baan idhi tabaalada adduun tooga inankaaga, mar baan rag waa istirinayaa tala xumaan guurso, mar baan idhi tamaandhada ka beer taarkan dhinacaaga, mar baan idhi tolombiye qabo oo tacabiroo jiido, mar baan idhi tolkaan nimanka laa laystixgelin waaye. Bal noo warrayna Sulobow saaka yaad haysaa? Warbal inankaahinow noo warran saaka maxaad haysaa? Warbal Muuse noo warran saaka. Kugu taag weynay dimuqraadiyaddii, kugu taag weynay doorashadii, kugu taag weynay wanaaggii, kugu taag weynay gobonnimadii. Saaka xaggeed qabanaysaa? Xaggayse jirtaa? Maxaase dhacay? Maxaase haysaa? Ma garan kartid, kamana jawaabi kartid, annaga kuu sheegaynaa. Waxaad haysaa inaan waxaan shaqadaadaba adiga ahayn aad daftiraa. Waxaa haysaan waxaan shaqadaadaba ahayn adiga inaad daf tiraahdo. War ma waxaad garan weyday xiitaa sidii Siiraanyo guddi? Ma waxaad garan weyday xiitaa sidii Siiraanyo guddi u saar, guddi Barca joogtaa u saar? Waxa dhacay caadiga ku geeyey gurmad nooc maabaad ahayd? Ma madaxweynaad ahayd? Ma caaqil baad ahayd? Maxaad ahayd adugu? Maxaa haydeen dee? Sow taladii ina Sulbay ku siiyeen iyo tii Muuse inanka ay kugula taliyeen kumay odhanin markay Ciise Muuse nin dilaan dabeetana guuro gal adigu? Maad madaxweynahayn adigu? Ma Suldaan Ayaanlaad weydi? Ma kii ku soo saaray baad weydi? Ma Suldaan Xasan baad weydi? Amana wal miyayna sulaadiin lahayn? Miyayna mujaahidiin lahayn? Miyaan Dhaga Weyna joogin? Miyayna kuwii, miyaan Cali Guray joogin? Miyaan Umadi joogin? Maxaa adigu ma caaqil maa tahay mise madaxweyne? Maxaa ku geeye kugu sawiray nimanka isdilay ee hawdka isku dilay? Iyagaa ilmaadeero amba kala dhammaan amba isku dhammaane, iyagay u taallaa iyo inta nin joogtee. Maxaa adig ku geeyey? Taladiina waa taalkaa maraysa ina Sulbiyo ina Kaahinow iyo Musabaxo. Iminkana midhaan idiin sheego, wax badan baa dadkan iyo ummaddan isku dirteen. Iminkana Ilaahay baa cid u bixin garasho leh, Ilaahay baa cid u bixin gobonnimo leh, Ilaahay baa cid u bixin geesinimo leh, Ilaahay baa cid u bixin dadnimo leh. Ilaahay iidinkii Ilaahayna boggooda barxada isku mariya dadkaa isdhalay iyo gobonnimada. Laakiin horaad u gubtayo, horaad shirkoodaba u diidayo godobta malaa tegistaadana waxaa lisiruun malaa magacan Ciise Muusaad nacdo, dabeetana waxaa sii Maxamed Ciise baad godob gelinaysa. Laakiin niman gelayana maaha, niman rag afgaran waayena maahe, waa niman tola oo sharaf iyo karaamiya cisiba mudane. Raggaysayaanna way isgaran doonaane. Wuxuu nin baa wuxuu yidhi Muuse Bixow ayaa la yidhi inankaagii waa laga gar hela. Wuxuu yidhi maalinka yarkadiisii garta ma qaatay ninku? Haa buur, wallaahi waan dhalay buur, wallaahi waan dhalay buu yidhi, wallaahi waan dhalay buur. War Ciise Muuse maaha ama Maxamed Ciise maaha in sidaada doorasho sidaada gar iyo dow iyo garasho iyo hor iyo one iyo two iyo three iyo four iyo five. Waxa qofku wuxuunbaa galo, wuxuunbuu qaataa qofku, arrin iyo adduun midunbuu qaataa. Adaa ummadda maanta halkaa iskugu timi iyo ummadda waxa ka dhex dhacaya Iyo waxa dadka ka cadhaysiinaya iyo waxay dadku isla jiirayaan, ummadduba wax iskuma hayso adiga cidaan ahayn oo doorashada diiday oo ummadda halkaa soo gaarsiiyey. Iminkana doorashada cidima ma rabtaba, meeshaad ka baxaysa ka bax. Waxaan idiin sheegayaa uun, adiga iyo ina Kaahin iyo ina Suluba horaa dadkan u soo gubteen oo dagaal sokeeye u geliseen. Iminkun iskaga baxa, iminkun iskaga dhex baxa. Ilaahay baa cid u noo Diriye, Ilaahay baa gob noo Diriye, Ilaahay baa bogoyga burcad isku marini. Ilaahay baanu ka baryaynaa subxaana wa tacaala inaanan noqonin kuwii Muuse dartii iskugu jabae. Iminkun iskaga tag, ummadda iskaga taga, ka hor dhaqaaqa ummadda. Inta haysatanna haysta. War ilmaada rayaal, midhaan idiin sheego, ilmaada rayaal aan idiin sheego, ninkaa Muuse la yidhaha, war waxaad haysata hayso, war meesha doonaysa qabo, war haddaad doonto bal meel u dego. Ummaddan intooda iskugu yeedho meeshan iskaga teg oo iskaga tag. Tala kalaan uguma haya saakee, iskaga tag inaad way kugu baahday oo ay kugu ballaaratay ood Ilaahay diiday ood ummaddii diiday ood cid walba diiday ood sulaadiintaadii diiday ood siyaasiyiintaadii diiday ood xisbiyadii diiday ood ergadii diiday ood afkuun taagtay ood gebgebta haysaa, oo markay laba nin isku dhacaana sida caaqibtay aad guuro gelaysaa. Iskaga deg. Annagaa ummaddayada boggooda Ilaahay la baryi doonne, annagaa ummaddayada isku keeni doonne, annagaa baaqigooda kala gaari doonne, annagaa ummaddan kala bogsiin doonne. Meeshaas iskaga tag. Ma doonaysaa in la kala badbaado, mise waxaad doonaysaa adiga iyo kaaga yar iyo kaahinka iyo ina sulubka iyo waxaynuba inaynu isku madhanno oynu gam isku nidhaa? Meeshaas iskaga tag. War mayna Cigaal baad ka liidatay? Ina Cigaal baa habeen yidhi, Allah u naxariistee, yaa amtigii baa ma habeen wuxuu yidhi, nin wada siyaasada buu ahaa, gobo oo nasabade oo Maxamed Ciise. Dabeetana intuu sidaa isku taagay buu yidhi, meeshiinan cid usoo Somalilanay may maqlaysaan? Kaalaya kursigiinan cid u dhiibta, waan tegayaabe. Habar waliba iyo oday waliba iyo islaan waliba waxay ku hartay ina Cigaalo joog, joog ina Cigaalo. Adigu xitaa oran kari maysid waa bal cid soo dhiibta meeshan. Dadkaaba koolana bal joog, iska yar joog, wax xitaa lagu oran lahaa. Falkad qaadaaba waa dagaal. Falkad qaadaaba dadku way kasii cadhoonayaan. Falkad qaadaba ummadda way sii kala cadhoonaysa. Inaadan ummadda iskaga tag. Horaa ummaddan iskugu jabiseen, maantana kiyo kala wadaan. Arrintu waxay maraysa mataqaanaa ummaddan intiina kalena waxaan leeyahay, warbal intiina caqliga leh, warbal intiina dadnimada leh, wax aanu dab aanu shidin iyo dhibaato aanu inoo geysan iyo duqmaraadya la'aan iyo xaasidnimo aanu inoo geysan xukuumaddiisaas iyo dhibaato ayna inoo geysanin ina Kaahin iyo Muuse bixiyena sulub inagumay dhicin dee. Ma iyo waa ilan talada qof baa dad baa qabtee. War maxaad ka shaqaynaysay ina sulubaatee? Xumaanta xirrimaad ka shaqaynaysay oo meeshaba lagu dhigtay. War maxaad ka shaqaynaysay adigu? Ta xirsibaad ka shaqaynaysay. War muxuu Muuse ka shaqaynayay? Ta xisbiyadu buu ka shaqaynayay, ta ummadda. War intaasee qof baa dishiin. War Hargeysa intaasee qofa ku dishiin. War wayn waa laydinka xishooday. War isaaqnimaa laydinkaga xishooday. War carruurtayada nagamaad adkayn. War maanaan aarsan kari waayin. War inankaaga maanaan dili kari waayin. War saldhigga maanaan gubi kari waayin. War idinku maanaan gubaynin. War Ilaahay baa Xirre iyo Faysal iyo Xirsi noo soo diray iyo sulaadiinta iyo caddo gudi iyo ummadda iyo guddida ayaa tiri jooga oo na joojisay. War carruurihiinnii baa cunteen. War dadka carruuroodii baa layseen. War ummaddii baa dab isku ridiin. War Maxamed Ciise dabgelisiin. War Ciise Muuse dabgelisiin. War ummaddii wadatalay baa dabgelisiin. War tuulayaana weligood laysku qabsan baa laysku qabsan. War bari baa dabgelisiin. War Dhulbahantaa dabgelisiin. War Booramaa dabgelisiin. War annagu garan mayna meelaa ku socotaan. Ummaddun iskaga taga. Haddaa ummadda ka tagtaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waxaanu samaysan doono khuruush baaban u wada bixi. Adigu dowlad ma ka hadlaysaa? Dowlad intaanu dadka wacdiyaanan koran doona war isaa qabni kana khuruush baxle. Saanu Ilaahay dartii khuruush ba u bixi, saanu Ilaahay dartii diintaba ka shaqayn, asuu Ilaahay naba arsaaqi doonaa. Ilaahay ayaaba na arsaaqi doonay. Inaadan ummadda iskaga taga. Taladii way idinku baahday, ummadda iskaga taga.
Haddaanu qofku nabad keeni karayn, haddaanu qofku wanaag ka shaqayn karayn, haddaanu qofku talada garanayn, haddayna talada ay ku baahday, waxay cuqubaba halkii lagu galay ayay caw ka hurudaayay, carruurtay ka laysaa ninkii caana baastabay. Inta aan idin daawanaya habeenuun munaafiqad ka shaqaynaysa maalkiis ninkii soo cararay baad ahayd ina Sulubo ee Habar Yoonis lafteeda kala qaadqaadayay, ee Garxajis laftiisa kala qadqaaday, ilaa Muuse Cabdalla ay eryanayay, balaayaa ay eryanaysa, xabaal baa layga soo eryaday, saa kale dig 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 digtaad haysaayo. Nin Xirsi Cismaana baa tahay, carar buu ku leeyay. Xirsi Cismaankaad wejiga u dhigatay waayo miyaad carruurahooda ku leynaynin halkan? Inantiinu takay dhashay ay ilmaadeerka haydeen magtiisi meeday? Inankii Ilaahay taayirka jiirsiiyey, taayirka jiirsiiyey Muuse Bixi dhalay iyo 40-ku watay ee ninka taayirka jiirsiinayay inantiinu dhashay eed abtiga u ahayd meeye? Soo Hargeysa ma dhex joogo kii taayirka mariyey? Miyaad maxakamad saarta? Intaan lafihiina laydiin cunin, ee lafihiina laydiin dilin, ee lafihiina laydiin cunin, ummaddan iskaga taga, meesha doontaan qabto. Waxba idinkuma haysano, adduunyo idinkama rabno, duunyo idinkama rabno, balaayo kale idinkama rabno. Ummaddan baydu iskaga tegay. Baaqiga aanu kala badbaadinay, baaqiga aanu kala badbaadinay. Ee waanu aragnaa bartay ku sii socotee. Xeradeeda alabidaasi way baxaysaa buur talow, xeradeeda alabidaasi ma careef bay aragtaa buur careef. Ninkii ogaadeen waa hal wax daymootay ayuu dabeetana yidhi intay si xun wax u eegtay, war xeradeeda Ilaahay biidu ma careef bay aragtaa? War ummaddu way aragtaa. Adigii intii kula socotay ee munaafiqada ka shaqaynaysay, ee xaasidnimada xusbida ka shaqaynaysay, ee ta doorasho la'aanta ka shaqaynaysay, ee ta Ciise Muuse ka shaqaynaysay, ee ta shirka u diidaysay, yaa inankaahina waad soo taagnay. Ma cuqubaa kaa maqan? Inkaarta kaa maqani waa maxay? Ninkii meelis la soo taagay miyaad ahayn? Ma shirayaan Ciise Muuse. War ninkii Dhaga Weyne kulahaa ma shirayo reerkiinu miyaad ahayn? Saaka abtidaad leedahay iyo alalagtaad leedahay waa maxay? Madaa naas shaqay, masaasad baad shaqday, maalinta kaa quustay maalintaasa heli. Ciddan aan wanaagga tustan waayo, ciddan aan wanaagga u samaysan waayo. 94-kii inaadan intaan is cunin, inaanan intaan ummaddaasi is cunin, inaadan intaan ummaddaasi iscalaashanin, inaadan ummaddaasi iskaga dhex maxmuuso, iskaga tag, iskaga tag. Midh kuuma haysano, ku xisaabin mayno. Waxaad Maxamed Xasan Dalaba u geysatay ku xisaabin mayno. Waxaad gabadha Maxamed Ibraahim Cigaal u geysatay ku xisaabin mayno. Kuwaad naga dishay kuu xisaabin mayno. Waxbaba kuu xisaabin mayno. Waxaa iskaga kaaya dhintay annagaa kala guran doona, annagaa heshiin doona, annagaa ilmaadeera, annagaa wada dhalanay, annagaa isla dilna, isla heshiinana. Adduunyada rag baa jira, dunida rag baa jira Ilaahay dood siiyey, uu deeq siiyey, uu dirir siiyey, uu karaamo siiyey, uu sharaf siiyey, uu dulqaad siiyey, uu laandheernimo siiyey, uu gobonnimo siiyey, oo Ilaahayna yaqaano markay hadlaan ku farxo. Ilahay baaba ku farxo addoonkoodiiyo baa ilaa ashar u qora. Ummad buu nabadeeyey, ashar u qora baa la yidhaha qofka wanaagsan, sida Xaaji Cabdi iyo ummadii kale iyo ummadii kale wanaagsaneed ee wada bartay. Iminkana Ilaahay waxaan ka baryayaa ummaddaa tegaysa ee halkaa joogtana Allah idinku soo guuleeya hawsha. Ilaahay boggoodana barcada isku mariya dadka. Waa kugu dhimay oo kaa dhimay, waa kugu dhimay oo kaa dhimay. Habluhuun iska sii daaya, ah xidxidhaysaan uun iska sii daaya. Meel walba xumaan baa gelaysaane, iska sii daaya. Inantaada ku soo qorqoraysaan rumaan baan u diray, rumaan baan u diray. War xukuumadna ma tiidini, xukuumaddiina ummaddii isku dirtay baa tiine. Xirsi Cismaan iyo Maxamed Ciise, Maxamed Ciise isku diray baa tiini, ummaddii wadataale isku diray baa tiini. Yaa waxay yeelaysaan inantana iska sii daa, Bushaare la yidhaahna iska sii daaye. Dadkan intii wanaagsanayd ay maqlaysaa, war intii bahdiile wanaagsanayd ay maqlaysay balina mariya. Nin baa habeen yiri aanu ilmaadeernahay oo Cabdillaahi Xere la odhan jiray, war bal intii imaqlaysay bahdilay dayna mariya, iyo intii dee Ciidagale imaqlaysa dayna mariya, meel baa la gelayaa. Arrin kale markuu garan waayo, dayna mariya, meel baa la gelayaa. Imanka intiina wanaagsan ay maqlaysa, intiina ummadda iyo dalka iyo dadka iyo lexjecla kalo, war ummadda kala gaara, dadkana kala qabta. Waxaa la yidhi ergadiidna waa la diidi, qolyihiinaan loo imanayowna ergadiid waa la diid baa la yidhi. Ninka ergadadiida wuu jabaa, ma guulaysto, gobonnimo ma qaato, geesinimo ma qaato, raganimo ma qaato. Laakiin waxa weeyaan ummadduu kala gaadha. Ilaahayna ha idinku guuleeyo.
Intiina tegaysa iyo intiina wanaagga wada, dalkaasi wax kale uma baahane. Ina Kaahin iyo ina Sulub iyo Muuse Biixi iskaga taga. Gebiga maamulkiina saddexdiinaasaa u weyn. Maxaan soo qaatay saddexdiinaasaa u weyn? Saddexdiinuba waxaa idin daawanayay 5 sannadood. Shanteed sannadoodba xelade Maxamed Kaahin baa u dambeeyey isagoo ka khudbadaynaya oo Xaaji Cabdikariin Xuseen u quuray derkad ay digaagalaan. Xumaan wuxuu ka qabo derkad buu u quuray. Kuu dhalay uu soo kaxaystay, waxba igama gelin. Koortiisa iyo aleenkiisa ha iska xidhnaado. Laakiin ninka garan waayey Xaaji Cabdi oo la mas-uula Soomaalida la miisaana garan waayey, war aamus, malcaamadda waynu furaynaa, meesha waynu furaynaa uune xaajigu halkan uma qalmo. Ninkaa garan waayey xumaan baad wadi. Iminkana haddaba oloshay oo hilaacday. Wuxuu yidhi ninkii Cali Siciid, war miyay oloshay? Ayuu nin Cali Siciid habeen igu yidhi inta meel kaara lagu gubay buu yidhi, arbaaba miyuu ololay? Saan bal hadda eeg adaa iga indha fiiqfiiqane sida wallaahi wuu ololay. Saan kuri dee miyaad baktiin? Sidii dee mayaan igu heli. Isku soo wada duub, isku soo wada duub. Inta dareenka leh, inta dadnimada leh, inta karaamada leh, bele aanad dhigin iyo miine aanad dhigin may qarxin. Muusow, bele aanad dhigin iyo miine aanad dhigin may qarxin. Gebiga dalkaa dhimi wuxuu la ololay Xirsi, gebiga dalkaa dhimi wuxuu la ololay Ciro, gebiga dalkaa dhimi wuxuu la ololay Faysal Cali Waraabe. Saddexdaani sida xaasidiisii buu la ololay. Haddaba kii kulahaa ku kororso laba iyo kii kulahaa sharciga jig iyo Cabdirasaaqaad eryanaysay, ha kaa saaran haddaba saaka ila waad garga eryanayay. Waxa la yaala wixii waxa wanaagsan waday waad eryanaysay. Dig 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 dig, maybe iga bax, iga bax, iga bax, iga bax, erge ma rabo, erge ma rabo, erge ma rabo. Maantaa talisa, maantana dibad iyo gudaba iyo ummaddii iyo caalamkiiba guuragalkaad guura gashay inaad Ciise Muuse u hiilinayso, u Habar Awal hiilinayso bay ummadda u qaatay. Madaxweyneba kumay qaadan. Suldaan Xasan baa xitaa ku dhaami lahaa oo tegi lahaa baan odhan lahaa. Oday dhaqameed baa yimi. Dadkii waxay garan waayeen Burcaad ugu tagtay inaad oday dhaqameed tahay, inaad madaxweyne tahay, inaad dowlad haysato, inaad reer Samatartay, inaad idaawirtay, inaad hamugtay, inaad awaltay, inaad laxalaaxtay, inaad iyagii tay, inaad caaqiltay, inaad suldaantay, inaad caaqil jiiftay, inaad madaxweyne tahay. Wixii bay kalaba garan waayeyba. Howlaha qaar aan la gelin baa jiro, guddiba loo saaro dalkii la lunte. Waxba yaan hadal badin. Ilaahay waxaan ka baraya inuu Ilaahay ummadda bogooda barcad isku mariyo. Waryaaraheen, war inoo taliya. Talada weynu naqaano Soomaaliya ina majiirsan tirtay. Talada weynu naqaanayo maalintay adag tahay rag baa inaga soo baxa. Niman isaa qabayno haynoo gobol la yaqaano. Hadday doonaana arwaaxda iska jiro heshiiya, hadday doonaana in isdila, intaba weynu geynaa dood iyo deeq iyo diriirba. Waryaaraheen, war dowlad ma hayne, caqligeenaan ku kala baxno. War ina Xirsi Qani muxuu yidhi? Nimankiina Xirsi Cismaano, waar muxuu yidhi dee? War nimankiina Habar Yoonisow may maqlaysaan? War ma dhegaysanayseen maalintii caare la soo xariinayey? Waar muxuu idin yidhi ina Xirsi Qani? Muxuu idin yidhi ummadda? Muxuu ku yidhi Garxaysow may maqlaysaa? Ummadda muxuu ku yidhi? May maqlaysaa? Ummadda muxuu ku yidhi? War caqligii dowladda haddaynu ku kala bixi weynay, caqligeenna aynu ku kala baxna buu yidhi. War ummadda kala gaadha intiina wanaagga wadda. Anuu ma aqaana munaafaqadda, ninka ragina ma yaqaan munaafaqadda. Qofka doonaya inuu wax wanaajiyo Ilaahay baa garab gala subxaana wa tacaala. Qofka doonaya inuu xumaan galana Ilaahayna waa ka hadhaa, malaa'igtiisuna waa ka hadhaa, meel xunun buu ku dhacaa. Laakiin qofka doonaya inta dabkaas imanka malaig hawshaa ku jirtaan iyo arrimaha ku jirtaan, waxa la yaalo waxuba waxay ka kaceen xumaantii ina Kaahin iyo Muuse Biixi iyo ina Sulub iyo kooxdiisa iyo xukuumaddiisu ay wadeen. Dalka dhan ilaas u gubatay waa intaa. Haddaba yaa waxa lay guna guni hadday meel qabsato yaa wanaajiya? Gob baa wanaajiya. Wataa maanta xisbiyadii macaaridka, wakaa maanta Ciro geedka galoolkaa hurdaa, wakaa maanta Xirsi geedka galoolkaa hurdaa, wakaa maanta Faysal Cali Waraabe ku sii socda. Meel ay ku hadhaan bay garan waayeen. Xaggan aniga laftigeygan meel aan ku hadhaan garan waaye, ma soo duushaa laabanaysa wadnaha dee. Wadnaha wuxuu yidhi, waa maxay wadnahan dhiiggu habaya?
Nin baanay aabbihii iyo hooyadii isdilayeen, aniga ka ugu xun baan ahaa ay wax ku dhaceen ee dhan walba u jabay ee aamusay ee tukaday ee sare kacay ee Ilaahay beriyey. Imanka iyo haatanna inamada yaryarada haddaba social media keenaysay iyo Ibraahim Duuflaad lacagta u diraysay waxa kaa qabtaan. Malaa Muusow ma ogid, bal ina suub waa kaase haddaba saaka Xirsi Cismaan kaa qabto, bal saaka waa kaase Habar Yuunisa kaa qabto. War Habar Yuunis annagaa kaa hayni, soo cadda gudamaad xidhanay. Habar Yuunis annagaa walaalaa, annagaa ilmaadeera, Isaaq annagaa ka qabanna. Hadday qaldan yihiin waanu qabannaa, haddii laga qaldan yahayna wallaahi waanu u hiilinaa. Waa kuwaana maqlaye. Haddii laga qaldan yahay waanu u hiilinaa, hadday qaldan yihiinna wallaahi waanu qabannaa. Hadday qaldan yihiin waanu u hiilinaayo qaladkaanu ka qabannaa, haddii laga qaldan yahayna waanu u hiilinaayo war Habar Yoonis waa laga qaldan yahay baanu nidhaa. Hadalka mama qarinaba. Adigu soo shirka Ciise Muuse adigu madaxweynaha maa diidayn. Annagu dee shirka inan yar baan u haysanaa. Ninka yare Habar Yoonistaad maqashay annaga inan yar bay noo tahay. Siciid Garxajis baa la yidhaha, annagana Daa'uud baa nala yidhaha. Bartooda yaraantoodaan ku ixtiraamnaa, shirkooda ma diidno. Cidda neceb waanu necebna, cidda ka cadhaysiisa waanu necebna. Muxuu yidhi Xaaji Cabdi Kariin Xuseen? Hadalka siduu u dhigaya Xaaji Cabdi muxuu yidhi? Ilaahay wuxuu abuura waxaan ugu necbay waxaa Habar Yoonis ka cadhaysiiye. Siciid kaa yar waan anagu adigu waad kuwii kula dhashay ixtiraami waayey, shirka u diidayey, maantana godobtaadaa geliyey Maxamed Ciise iyo Xirsi Cismaan oo wada yaalla. Cibri dheer baad ka dayeysay. Imankana annagaa kuu sheegayna. Haddaba wuxuu yidhi siriya caab, xumaan iyo samaa, wax kastoon sameeyaba amba waan ka soo saari jiray sayma kii gala salana amuurtani cabdow sow lalama saayiro. Wax kasta oo dhaca Ilaahay waxaan ka baryaa inuu khayr ka dambeeyo. Wax kasta oo dhacana Ilaahay waxaan ka baryayaa guul laana weligii kalamaan iman. Siciid Garxajis ima diidin, gobonnimona waa ka oga, garna waa ka oga. Saaka wax kastaa hadday dhacaan, arwaa xaq dambe hadday macaalol go'een, Ilaahay agtiisa iyo Habar Yoonis agteydaba labadaba wanaag baan ula tegaya. Ilaahay agtiisa wanaag baan la tegaya, Habar Yoonis agteydana wanaag baan ula tegaya. Shuu wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waan dabrayaa, weliba waan dabrayaa. Markaasaan onayaa joog inaade Muusow, adigu soo Ciise Muuse shir uma diidayn. Wasoo nin Sacad Muuse ma tiido, Ciise Muuse shir uma diidayn. Hadda waa shiri qabsanayay. Waxaad ku tartay iska daa, waxaad ka celisay iska daa, waxaad u qabatay iska daa, waxaad tiraahday iska daa. Haddaad wax u qabanayso inantoodii baad ka xishoon layd ooyeysay ee Kaltuun. Imankana midhuun baan kuu sheegaya, abtayaashana gar waa ku aqaan, gobonnimona waa ku aqaan, qalad hadday galaan inay qaadanayaan waan ku aqaan, inay garashana waan ku aqaan, dadnimona waan ku aqaan, karaamana waan ku aqaan, sharafna waan ku aqaan, cisina waan ku aqaanayo. Dee anigu adigoo kale ma ihiyo xabaala abtayaashii mid tegi waaye anigu ma ihi, arrintooda mid geli waayana anigu ma ihi, ina Kaahinna anigu ma ihiyo. Intaan warqad mees la soo taago Maxamed Ciise Muusoo shiraya shir uma diido oo naas baan shaqay anigu caadiyo inan Maxamed Ciise leeday ayaan ka dhergay oon shaqay oy soo korisay. Adiguna masaasad baad cabtay, ina Kaahinna masaasad buu cabay. Dee ina Kaahin dee masaasad buu cabayo, wuxuu cabay shirka abtiyaashii muu diidan intuu kula hadlaaba koonala wareerku ashiraana sii daa. Adiguna masaasada inaad cabtaanaa kuu caddaynayay xabaashii Jaamac Yare iyo kiina Buubiye kii Khadra tii ku ololeynaysay Saddexdii qof ee magaca lahaa ee kuwa abtiga ahaa ee ciidan gale ayaa tegi lahayd haddaad rajo leeday. Haddaba xukuumaba halkii lagu galo ayay caw ku horadaayay. Anugu waan ka hadlayaa tan, waxaanan fariin u dirayaa labadaba. Gar wixii laydinku yimaada abti qaata, wixii aan qalad leedina abti qaata baan ka oranaya. Nimankaas Saciid Garaxasna waxaan leeyahay, war wax ergadii idiin timaadee Isaa qaata, ergada idiin timaadee Habar Jecla qaata. Qaata. Wuu guulaystaa qofka ergada qaataa, wuu guulaystaa qofka nabadgelyada qaataa, wuu guulaystaa. Waa gob iyo caadkeed, gob iyo caadkeed wey. Ninka geesigaabaa ergada qaata, ninka gobonimada yaqaan baa ergada qaata, tolka qiimeeya, ummadda qiimeeya. Halow, inaadan leef baa ku jiraan kugu soo celiya Facebookii. Haddama garad hadal waxaan kaga baxayaa inta idiin timi iyo inta idiin tagtay laydkumana aqoon, laydkumana ogeyn. Qaata ergada. Ilaahay baa jecel qofka ergada qaata subxaanahu wa tacaala. Waa geesi, waxna dili kara, waxna noolayn kara. War ergada qaata laydinla yimaado. Abtiyaashana waxaan leeyahay, xilli layla yimaadaba qaata. Haddaad qalad ka horeyseen qaata, hadiidin, hadda firina. Waxaa tolku idinku xukuma qaata, waxay ummaddu idinku xukunta qaata. Waan idinku ogahay, godobtana cid kale idima gelin, ummaddana cid kale idinkuma dirina. Kii shirka idin diidayay unbaa idinku diray. Idinka idiima roonay, ummaddana uma roonay, Isaaqna uma roonay, gabadha Maxamed Ibraahim Xigaal uma roonay, Habar Awal uma roonay. Cid alla cid u roonaa ma jirtay. Waa kaa taladiisii iyo tusaalihiisii maanta dhan walba ay ka qarxayso. Dhulbaante uma roonayn, Warsangeli uma roonayn, Samaroon uma roonayn, meel alla meel u roonaa ma garanayo. Imakana waxaan la ayro madaa dhaaf tale. Waxa Muusow, duunyo kuuma haysano, lacag kuuma haysano, daabkaa dooni mayno. Macaaltaa Maxamed Xasan Dalaba ka qaatay qaado, macaal dhul baanaan kaa rabin, macaal waxbaba baanaan kaa rabin. Bartaa intood fadhiisato ood halkaa iska degto, waa in arrinkaa iska nabadgeliya. Ha xisaabaynina. Ummaddaasi ma doonaysaa inay kala badbaado? Aayar meeshaa iskaga tag, annagaa isku soo urursan. Ilaahu nala qabaanu odhan, Ilaahuna astur baanu odhan, Ilaahuna gargaar baanu odhan, Ilaahu wanaagga nala qabaanu odhan, Ilaahu gobonimada nala qabaanu odhan, Ilaahu ummadda waan isku keenne. Ilaahay baa naga qaban doona subxaana wa tacaala oo nala qaban doona. Wargeesigu gobonimadu ka shaqeeya, wargeesigu raganimadu ka shaqeeya, wargeesigu dadnimadu ka shaqeeya. War Ilaahay ummadda bogeeda barcad isku mariya, koona walba nagaga shitaye, soo wadayoo dhexdayadii keentaye, hooyada iyo aabbahay isku dirtay. Annagu sidaada ileen masaasad maanaan shaqine, hooyada iyo adeeradeed baa isku dirtay. 17 nin ba oo noo abtiya iyo 17 nin oo noo adeera markay isdilaan, halkaa noo nool? Maxaa noo nool? Xaggeenu qabannaa? Keebaanu u tagnaa? Keebaanu qabannaa? Keebaanu juuqnidhaa? Keebaanu joojinaa? Maxaanu samaynaa? Xaggeenu qabannaa? Bal xaggeenu tagnaa markaa? Annaga ma sidaa adaadna moodaysaa inaan alxabaala abtiyaashay tegin? Waar nabadda ku soo dambaala baanu leenahay. Tolkana waxaan leeyahay, ergadaa qaata, ummadda idiin timiye nabadda doonaysa Isaaq yeela. Hadday Habar Jeclo timaado qaata, haddii Garxajis yimaado qaata, haddii uu yimaado in Habarawal qaata, hadday cid waliba timaado qaata. Nabad ku soo dabaala. Muuse yaynaan isku dilin iyo xukuumaddiisa. Waa shaksi inteena kalaa ka wanaagsan. Faji weeyaan waxani isagay dib ugu noqota. Wataa taladiisu Ilaahay subxaana wa tacaala qofka ifkay uga soo boodaa, qofka gobtee gobonimuu ku noolaada. War waa taladii Muuse, war waa tiina Kaahin, war waa tiina Sulub. Hayay cerooy, xaggeed qabaney? Waa nimankii u waaweynaa. Eeg, waaweynkaa la egtaa. Geelu wuxuu leeyahay aaran iyo horweyn iyo waaweyn. Waa waaweynkii taladoodii. Xaasidnimadii baa ku qaraxday ee Ciro la galeen, tay Faysal la galeen baa ku qaraxday, tay Xirsi la galeen baa ku qaraxday, tay xaasidayeen baa ku qaraxday, tay Jaacshabeel xaasidayeen baa ku qaraxday, tay u geysteen Cabdilaahi Cukusi, tay Bushaare u geysteen, tay hablaha gursay, tay wixii baa ku qarxay. 17-kii hablood Gabiilay ku xidhanaya oo habaryarka iyo naaskii baa ku qarxay. Habaar Ilaahay buu qabaa dee, inama habaar baanu qabnaa. Imankana waxaanu idin leenahay, dee ma garanayno. Imankana waxaanu idin leenahay balaayaa ku qarxday, idinku ha isku qarxina.
War Garxajisow, midh ma idiin sheegnaa? Ummadda badbaadiya, dalka badbaadiya, dadka badbaadiya, ummadda badbaadiya. Muuse Habar Awal ha u nicina, Arabna ha u nicina, Habar Jecla ha u nicina, Isaaq ha u nicina, diinta ha uga bixina. Dee maxaynu samaynay? Ile balaayayna heshay. Waxayna helay waxaan wan duco qaadanayn, oon erge qaadanayn, oon Ilaahay maqlayn, oon ummadda maqlayn, oon shir Ciise Muuse ogolayn, oon iyaga u roonayn, oon Habar Awal u roonayn, oon dadka u roonayn, oon waxba u roonayn, oon dalkaba u roonayn, oon xisbiyada u roonayn, oon diinta u roonayn, oon culimada u roonayn, oon dhaqanka u roonayn, oo gebigiisaba waa kaatay. Labuun bay idiin taagantay. Guba arlada Garxajisa waa kaasi. La gala dagaal, cid walba, cid walba dila oo baabuurteen inay noga soo kaxeeya. Dee inamadeedii waa kuwa wada watay, dee ka soo kaxeey. Yeeli waaya. Badbaadiya dalka maanta, ummad Isaaq badbaadiya maanta, Isaaq maanta badbaadiya. Isaaq maanta Muusaa gubay oo inagu diray Dhulbahantay, oo inagu diray adeela badankeeda leeyahay Harti, oo inagu diray Samaroon, oo waxaynu u dhiibnay iyo taladaynu u dhiibnay buu mooday inuu gurigii Cadar kala yimi, uu mooday inuu gurigii Biixi kala yimi, uu mooday guri Habara Wala inuu kala yimi, uu mooday guri Sacad Muuse inuu kala yimi, uu mooday kursiga inay Sacad Muuse leeyihiin buu mooday. Laba xaaloon baa idin yaalla. Anugu hadalka badan ma aqaan, hadalba gow baan ka aqaana. Nin Maxamed Ciise dhaleen baanay, ma naxo. Nin Garxajisa baanay oo Ciidagalaa, ma naxo. Barteedaan baalka dhigaa. Markaan kula hadlayo dhiga weynaanay, wallahi biliyi tale adan iga tahay, wallahi biliyi tale iga tahay, balaamad baa noqda. Markaan kula hadlayo magaca Ilaah Ibraahim Koodbuur baana. Markaan kula hadlayo wallahi biliyi tale Cabdillahi Xelaa noqda. Adeeradan iyo abtiyaasha, anigu hooyada iyo aabbahay baan ahay. Dee meel kalaan ka yimi, ifka gebigoodaba iyaga ay keeneen. Waxaan haddaba kuu sheegayaan ku leeyahay, maya anigu sida Muuse Biixi. War waxaan idin leeyahay, abti, waxaa qalad ku leediin in tolku idin saaro gacanta haddaa maxaad ka horeysiin, garta qaata. Nimankaan ilmaadarkanina waxaan leeyahay, wareergada Isaaqna ha diidina, ta Ilaahayna ha diidina, wixii laidin yimaadina ha diidina, nabadna ku soo dabaala, dalkana iyo dalkana balama badbaadiya ama gubadii isdaba raaciya. Dee intaas waxaan ahaynoon odhan karaa ma jiro. Iyo duco. Ilaahu bogooda barcad isku mari, Ilaahu bogooda barcad isku mari. Ilaah anigu ina Kaahin oo kale ma ihiyo Ciise Muuse shir u diiday. Ilaahu Muuse Biixiyoo kale ma ihiyo xabaasha abtigii tegi waaye, abtiyaashii tegi waaye. Ilaahu tadhiga weynana ha iga joojin hadduu iga horreeyo. Ilaahu nin Ciise Muuse ina agteeda iyo ku bakti. Ilaahayow meel in aan erge ka galayna ergada iga yee. Ilaahu nabadda abtiyaasha iyo nabadda tolkayna Ilaahayow iga aqbal. Ilaahu wanaagga iyo gobonnimada iyo sharafta iyo karaamada iyo cisi baanu ku weydiisanay. Ilaahow bogoodood barcad isku marisaanu ku weydiisanay. Ilaahow nabadii iyo wanaaggii iyo gobonnimadii baanu ku weydiisanay. Ilaahow sharaftii iyo cisigii baanu ku weydiisanay. Ilaahayow ummadaadood bogooda barcad isku marisaanu ku weydiisanay. Ilaahow meeshuu Muuse xumeeyey iyo meeshuu ina Kaahin xumeeyey iyo meeshuu ina Sulub xumeeyey iyo xaasidkii Xiro la xaasiday, Ilaahayow Rabbigay wanaag noogu bedel. Ilaahow xaasidkii Faysal la xaasiday wanaag noogu bedel. Ilaahow xaasidkii Xirsi la xaasiday Ilaahow wanaag noogu bedel. Ilaahow wixii in ummadda dhibaato loo geystay wanaag noogu bedel. Ilaahow garashada iyo gobonnimada Ilaahow hanaga in tuurin. Waryaa, ninka geesigii waxna wuu galaa, waxna wuu gudaa. Ka maaragtay ayaayufkaa ayaa waxna kala goyn karin, waxna gudi karin. Muuse taladiisa waa aragtaan, ina Kaahin taladiisa waa aragtaan, ina Sulub taladiisa waa arkayseen. Waa la yeeryanaya, Cali Saciid baa yeeryanaya, Muuse Cabdallahi yeryanaya. Saaka meel kaga bilaaban karan maayo. Xirsi Cismaan baa yeryanaya. Ma kuwii ku yeryanayaad saaka u tegi? Ee lahayd adigu TV-ga aad ka lahayd Xirsi Cismaan baa yeryanaya, Muuse Cabdallahi yeryanaya, Cali Saciid baa yeryanaya, adigoo xumaan ka wada. Afar kalena waad soo kiraysatay oo meeshaa ka hadlayay kanagiib la yidhaayo. Innagana loo jeedaa. Waxaa weeye haddaba dadkii caafimaadka qabay meeshana tagaan ee Xirsi Cismaan, dadkii Cali Siciid ha tagaan, in Garxaaskii caafimaadka qabay ha tagaan. Wax alla wixii Muuse la shaqayn jiray, wax alla wixii gudida Cadde Guday laga daba saari jiray. Meeshan maalintii habaar maaha, maalintii guddi baasta maaha, maalintii munaafiqiinta maaha, maalintii ina Kaahin maaha, maalintii ina Sulub maaha, maalintii Muuse Biixi maaha. Waa maalintii Dhiga Weyne, waa maalintii gobta Ciise Muuse, waa maalintii gobta Garxajis, waa maalintii gobta Habar Awal, waa maalintii gobta Arab, Waa maalintii gobta Samaroon, waa maalintii gobta Habar Jeclo, wax kale male. Waa maalintii gobta Ayuub, waa maalintii nasabka, waa maalintii rijaalka, waa maalintii geesiga, waa maalintii halyeyga. Maaha dadkan masaasashaa shaqay maalintoodii xabaalaha abtiyaasha u tegin. Maaha nimaan anigu idinkana waxbaan idiin tari karaa, iyagana waxbaan u tari karaa, labadiinaba waxaan u tarayaa oon idin soo farayaa in waryaan laysku kaan dilin, waryaan layna kala dilin, yaan laysku kaan dilin oo yaan layna kala dilin. Oo ummaduba shalay baynu ilmaadeenahay, shalay baynu dhiga weyne mid xabadda ka wada ridini, shalay baynu isku mid ahay, shalay baynu xidid ahayn, shalay baynu xigaan ahayn, shalay baynu dadnimo lahayn, shalay baynu ilmaadeen ahayn, shalay baynu isku mid ahayn. Yaa ina kala dilay? Yaa ina kala raray? Xaasinimadii xukuumadda Muuse. Yaa ina kala raray? Xumaantii ay ka shaqaynaysay xukuumadda Muuse. Inadeerow, intaas haddaba rag ku kala baxsanaya baynu nahay, doodna leh, deeqna leh, dirirna leh, alla garanaya, dagaal garanaya, dood garanaya, deeq garanaya, dirir garanaya, sharaf garanaya, cisi garanaya. Waxaan halkan idinka soo farayaa un, anigoo ka sida dhambaal Xaaji Cabdi iyo inaan Sheekh Madar iyo raggii dhintay iyo intii caqliga lahayd saaka telefoonkoodii anigoo sidaa, waxaan idin leeyahay: war Ilaahay arrintaa idinku guuleeyey, war Ilaahay boggiina barcad ha isku mariyo, war Ilaahay nabadiinna iyo wanaaggiinna ha ka shaqeeyo, war Ilaahay gobonnimadiinna iyo nasabkiina ha ka shaqeeyo, war Ilaahay intiina wanaagga wadda Allah idin garab galo, war Ilaahay khayrka iyo wanaaggaba ha idinku hagaajiyo. Waxaan ku soo goynayaa: Muuse, iskaga tag meesha, ummaddan iskaga tag, baaqiga annagaa Ilaahay la kaashana, iskaga tag. Annagaa baaqiga goosankeeda annagaa la kaashane. Dadka way dideene, sida ari goosanay dideene, inba meel bay qabatay, annagaa isku urursan doone, annagaa wuxuu waraabuu cunay, waxaad adigu cuntay iyo wuxuuna Kaahin cunay iyo wuxuuna Sulub cunay iyo waxaa kala dirteen iyo waxaa Kulmiya cunay iyo waxaa kala xaasideen ya baaqa wixii annagaa urursan doonne. Ilaahay dartii ummadda oga taga, Ilaahay dartii ummaddaa oga tag, iscaslinaadana iskaga tag meesha. Lacag kuma haysano, duunyo kuma haysano, inaad aad dhashay ma qabsano. Wallaahi waan intoon Isaaq isdhex taga baan kuonaya ninkaa saamaxa, annagaaba odhaninaba halkaa istaago, kaalaya meesha cid u dhiibtay daho, iskaga tag. Annagaa ciidankii qaranka soo ururin, annagaa Dhulbahante soo ururin, annagaa naba yeeli maayaane, annagaa odhan doona Yuhuudda ba u gala, soo nama maqli maayo. Annaga ma waxaad moodaysaa sidaada inaanu in